الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. صدق الله العظيم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Shacbaan 1441 taariikhda hijriga, isla markaasna ku beegan 11-ka Abriil 2020-ka, waxaa kulan isugu yimid Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo culummada Soomaaliyeed, wasaaradda uu hogaaminayey wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, culummada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiir iyo hay'adaha amniga. Waxaa la isla gorfeeyey sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurkan safmareenka ah ee ku soo kordhay dalkeenna. Dood iyo aragti isdhaafsi kadib, waxaa wasaaradda iyo culummada isla garteen arrimaha soo socda. Kow, in culimmada oo ka mida dadka ay bulshadu dhegaysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurkan khatarta ah ee COVID-19. Labo, in la dhiso guddi ka shaqeeyo taakulaynta iyo caawinta qaybaha nugul ee bulshada oo uu saamaynta nololeed ku yeelanayo cudurkan coronavirus, maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobka saddexaad, guddi ka kooban dowladda, khubarada caafimaadka iyo culummada ayaa qiimayn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidda kadib marka cilmi baaris diini iyo mid caafimaad ah la sameeyo. Qodobka afaraad, waxaa mar kale la farayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed oo aysan sare u qaadin qiimaha waxyaabaha daruuriga u ah nolosha shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna ay iska ilaaliyaan waxa loo yaqaano ixtikaarka ama quudkaydsiga. Culummada waxaa la faray wacyigelin inay ka sameeyaan arrintan, isla markaasna hay'adaha dowladda xiriirka lalena inay arrintan tallaabada ku habboon ay ka qaadaan haddii loo hoggaansami waayo. Wabillaahi towfiiq.